Tahay walaalkay Cabdifataax, magaalada Baydhabo aan ku sugannahay joogeeda aada u degan yahay hadda aan kula hadlaayo. Saacad ka hor ayaa waxaa dhacday in dhinaca koonfur bari magaalada Baydhabo saldhig ku yaalo lagu soo tuuray qori sidanka loo yaqaano, kadibna ciidamada saldhigaas jooga ay ku jawaabeen rasaas kooban. Wax hadda magaalada gudaheeda ka dhacay oo saameyn guud ku yeeshay mise dadka saameyn ku yeeshay oo dhacay ma jirin. Qorigaas lasoo riday oo sidanka ahaa iyo jawaabtaas ciidanka ay bixiyeen ayaa magaalada ka dhacday, waana dhanka magaalada Baydhabo, si gaara dhinaca suuqa xoolaha xaafad xigta. Si guudna magaalada inteeda kale wax dhibaato ah mase dagaal ah oo hadda ka jira malaan, Cabdifataax.
Laakiin wararku waxay sheegayaan in dagaalka uu ahaa mid khasaare kala duwan dhaliyey, islamarkaana muddo saacado wax ku dhow uu socday. Bal arrintaas maxaad ka leedahay maadaama aad magaaladii ku sugan tahay?
Wallahi magaalada hadda aan joognay Baydhabo dagaal saacado socda kama aysan dhicin. Kolley hadday Baydhabo kala jirtaan ma aqaani, laakiin magaalada hadda aan joogno dagaal oo saacado socday mase daqiiqada xitaa socday kama uusan dhicin. Khasaare hadda la ogyahay oo intaana dhamatay mase intaana dhaawacantayna ma jirto. Inta hadda kuu sheegay oo ah qorigaas oo sebanka ah mase baasuuka ah aa dhacay, hal mar jugtaa la maqlay, kadibna waxaa xigtay rasaas kooban oo jawaab u ekayd oo weliba magaalada gudaheeda aan ahayn oo dhanka magaalada oo laga maqlay. Kadibna markii maxaa dhacay intii laba qof oo isku tiri dhinacee waay, kadibna waxay meesha ay ku istaageen. Intaasaa maqalnay. Si lamida hadda markaan xiriiro kala duwan aan la sameeyey laamaha amniga magaaladan, waxay ii sheegeen inaysan jirin wax khasaare ah oo hadda ay diiwaan geliyeen, mase dhaawac ha noqoto mase dhimasho ha noqoto intaba.
Waa garta.
Ayna jirto in qoriga lasoo tuuray oo baasuuka aha uu ku dhacay guri cariishka loo yaqaano mase dhoobada, kaasoo aan markii dad aysan ku sugnayn, qeybta albaabkan uu ka haleelay, derbiga dhinaca kalena uu ka baxay, aysan jirin wax khasaare uu geystay. Intaas ka dhacday magaalada Baydhabo.
Waayahay, xaaladda guud markaad hadda sawirto, maxaa hadda muuqda? Waa sidee xaaladda magaalada hadda?
Wallahi magaalada joogeeda aad u degan yahay oo wax colaada hadda saas oo hadda la sheegay mas baraha bulshada markaa fiiriso aad bay Baydhabo colaada ka socoto laleeyahay, laakiin magaalada markaa dhex marto oo suuqyada aad tagto oo bulshada aad dhex qaado, guud ahaanba ma dareemaysid wax hadda la sheegayo, laakiin baraha bulshada si aad ah loogu buunbuuninaya.
Waa garta.
Si guudna magaalada Baydhabo dagaaladii bil ka hor ka dhacay kadib wax dagaala oo magaalada ka dhacay ma jiraan.
Waa gartay.
Intaas xaalkeeda guud uu yahay.
Waa gartay.
Isku socodka iyo dhaqaaqa guudna magaalada aada u wanaagsan yahay.
Maadaama bil barakaysan lagu guda jiro, muddooyinkan dambena aad ay u socdeen hub aruursiga dhinacyada mucaaradka iyo maamulka dhankiisa, ma jirtaa marka in mucaaradkii kuwa maamulka ay ku dagaalameen suuqii xoolaha, maadaama sida hore ay u sheegtay waad beenis?
Wallahi dagaalkii hore ee gudaha magaalada ka dhacay kadib Baydhabo dagaalka ma dhicin, Cabdifataax. Tan kale oo ciidamada hub aruursiga, horta dadka Baydhabo guud ahaanteeda amniga magaalada Baydhabo laamaha amniga ee dowladda federaalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ee ciidanka Itoobiya gacanta ku hayaan Baydhabo xaafadeeda kala gedisan. Laakiin waxaa jirto ciidamadii maalmo ka hor magaalada ka baxay oo meel magaalada banaankeeda jira oo iyagana aysan gudaha magaalada soo galin oo aanan hadda wax dhibaato magaalada ay ka geysteen hadda aysan jirin oo weerar ha noqoto mase in ay hor istaagaan ganacsigii mase guud ahaan isku socodkii ha noqote, intaba ma jirto. Laakiin in banaanka magaalada ay jiraan oo halkaas iyaguna ay ku maqan yihiin, laakiin amniga guud ee Baydhabo waxa uu gacanta ugu jiraa ciidamada Itoobiya iyo xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si guudna amniga Baydhabo waxaa si aad ah habeenii maalinba gacanta ku ciidanka NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa gartay.
Ciidankaas ayaa ciidanka ugu badan oo amniga Baydhabo gacanta ku haya waa NISA.
Waa gartay.
Oo dadka Baydhabana guud ahaantoodaba ay si weyn u yaqaanaan, oo ciidanka hadda xaafad kastoo Baydhabo aad ku arkayso oo qoraxda ay dhacdo iyo Haddii subaxdii hore ay tahay iyo ciidanka ugu badanoo roondooyinka sameeya magaalada lagu dhaarkay ciidankaasna isu waayo. Laakiin ciidamadan kale ee magaalada ka baxay maalmo ka hor ee dagaalka meeshaan ku dhex maray ciidanka daraawiishta iyaga kuma soo laaban weli gudaha magaalada. Laakiin wax kale banaanka ka socdo aniga ma sheegi karno, laakiin amniga guud ee Baydhabo intaa kuu sheegay waayo oo waxaa gacanta ku haya ciidanka Itoobiya, ciidanka dowladda federaalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waaya Aweys, yaa soo tuuray markaad is leedahay, maadaama magaalada aad ku sugan tahay hubkii weynaa ee soo dhacay magaalada qeyb ka mid ahnu kusoo dhacay, ma dhanka mucaaradka ayuu ka soo dhacay mase dhanka maamulka?
Wallaahi hadda goobta la bartilmaameedsaday iyo aaga wax ka dhaceen waa dhankaas, dhanka raggaas ay jireen waaye. Sida hadda xogta ku hayan iyaga ayaa soo tuuray oo habeeno ka horna sidaan oo kale marbay wax usoo tuureen, laakiin ma aha wax gudaha magaalada ka dhacay oo guud ahaan magaalada saameyn ku yeeshay mase dadka cibaadadooda mase salaadooda iyo guud ahaanba masaajidada mase saameyn ku yeeshay maaha. Waa saldhig dhanka koonfur bari magaalada ku yaala oo ciidan daraawiish ay degan yihiin.
Waa gartay.
Goobta wax lagu tuuray. Marka intaas waa aaga wax ka dhaceen, waana dhinaca ay jiraan waa dhalinyarada ka gadoodsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aada umahadsantaa Aweys.